Weli waxaad daawanaysaan wararka caalamka oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee RTN TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa inoo soo socda sheekooyin kaloo aad u xiiso badan oo ay ka mid tahay haweenka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe oo si weyn uga soo horjeestay tacadiyada ka dhanka ah haweenka ah ee ku soo badanaya gobollada dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, marka hore dalkani Kenya. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa la shaaciyey in ay gacanta ku dhigeen qalab isugu jira waxyaabaha qarxa iyo agab kale oo la sheegay in ay doonayeen inay isticmaalaan dad aaminsan fikirka argagixisada. Sidaa ay warkan inoogu eegeyso waryaheena Xabsa.
Taliyaha ciidanka bileyska ee deegaanka Kiwali ee dalka Kenya, Tom Odero, ayaa sheegay inay heleen goob lagu carbiyo xagjirka oo ay tababar ku qaadan jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Guri oo booliis ku bartilmaameedsaday ayaa laga helay waxyaabaha qarxa, calaamada madow oo ay isticmaalaan Daacish, Al-Shabaab iyo Boko Haram, tuutaha ciidamada, mindiyo, aaladaha lagu fiirtamo, sanaadiiq ay ku jiraan kitaabo iyo qoraallo diini ah oo lagu turjumay afka Sawaaxiliga. Booliiska la dagaalanka argagixisada dalka Kenya ayaa sheegay in guriga aysan cidna ku sugaynin xilliga uu howlgalku dhacayay, balse ay tuhunsan yihiin in ay wax yar un ka hor ay ka baxeen guriga kooxihii halkaasi ku sugnaa.